Markii xubnihii baarlamaanka yimaadeen St. Cloud, waxay la kulmeen muuqaal argagax leh: ciidamo hubaysan, gaadiid dagaal, iyo taliyayaal bixiyey amar cad, iyagoo leh qofna ma baxaayo ilaa go'aan la gaaro. Xubno badan ayaa bilaabay inay dareemaan in la khiyaanay. Markii Napoleon uu soo galay hoolka weyn ee golaha baarlamaanka si uu khudbad u jeediyo, xaaladdu waxay isu beddeshay qaylo, buuq iyo dagaal afka ah. Qof ayaa ku qayliyey, "Wuxuu doonayaa inuu noqdo boqor, waa afgembi." Golaha ayaa isku dayay inay cod aqlabiyad leh ku eryaan Napoleon, laakiin ciidankiisu hore ayay u diyaarsanaayeen. Askartii ayaa gudaha u gashay hoolka, waxayna xireen hogaamiyeyaashii mucaaradka ahaa. Qaar waa la dilay, qaarna waa la xiray. Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalka oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar si uu dad badan u gaaro.
Dhammaadkii qarnigii 18aad, Faransiisku wuxuu galay marxalad adag oo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Kacaankii Faransiiska ee 1789kii oo ahaa mid dadka u horseeday rajo iyo xorriyad, balse dhowr sano kadib, dalka waxa uu galay foodo iyo dowlado isbeddel badan. Dowladdii markaas talada haysay oo la odhan jiray Directory waxay ahayd gole ka kooban shan xubnood oo awoodda wadaagay. Si kastaba ha ahaatee, Directory wuxuu noqday mid lagu yaqaanay musuqmaasuq, kala qaybsanaan iyo tabardarro. Qof kasta oo reer Baariis ah wuxuu ogaa in dowladdu aysan lahayn xoog iyo kalsooni, balse ciidanku uu noqday mid awood badan. Dagaaladii badnaa ee xilligaas Faransiisku ka wada Yurub, gaar ahaan Talyaaniga iyo Masar, waxay soo saareen halyeeyo ciidan. Halyeeyadii ugu caansanaa wuxuu ahaa Jenaraal Napoleon Bonaparte, nin dhallinyaro ah oo dagaal kasta guul ka keenay. Markii Napoleon uu dagaalkii Masar ku guul daraystay, wuxuu qorsheeyey inuu ku laabto Baariis isagoo isu muujinaya badbaadiye qaran. Dadkii oo niyad jabsan, siyaasiyiintii oo isku haya talada dalka, iyo militarigii oo awood yeeshay, dhammaan waxay ahaayeen xeelad uu nin xeelad badan uu si fudud uga faa'iidaysan karo. Napoleon wuxuu dareemay in wakhtigu yahay wakhtigii ugu fiicnaa ee afgembi talada dalka lagu qabsan lahaa, laakiin ma awoodi karin in uu si toos ah u qabsado. Waa inuu sameeyaa xeelad iyo khiyaano siyaasadeed si uu isu muujiyey inuu yahay ninka badbaadiyaha dalka ah, balse aan loo fahmin nin afgembi raba inuu dalka kula wareego. Waxa uu bilaabay inuu kulamo la yeesho siyaasiyiin, saraakiil iyo dad awood leh oo ka tirsanaa Directory-ga. Wuxuu si tartiib tartiib ah u kala diray kalsoonidii ay isku hayeen, isagoo mid walba u muujinaya inuu danihiisa ilaalinayo, balse dhab ahaantii uu dhisayo shabakad qarsoon oo isaga ku wareegsan. Kooxdiisii afgembiga waxay ka koobnayd saraakiil ciidan oo daacad u ahaa iyo laba siyaasi oo khibrad leh, Abbé Sieyès iyo Roger Ducos, kuwaas oo markaas ka mid ahaa golaha Directory-ga laftiisa. Qorshuhu wuxuu ahaa in la adeegsado awood sharci ah si loo yidhaahdo dowladdii hore ayaa khatar ku ah ammaanka qaranka, si dadku u rumaystaan in afgembigu uu yahay isbeddel badbaadin ah. Marka la eego dhanka kale, Directory-gu wuxuu ku jiray xaalad shakiyo badan. Qof walba wuxuu ka baqayay in saaxiibkiis uu la shaqeeyo cadowgiisa. Tani waxay ahayd xaalad uu Napoleon si buuxda uga faa'iidaystay. Wuxuu bilaabay olole warbaahineed iyo warar been abuur ah oo sheegaya in qarannimadii iyo amnigii uu halis ku jiro, isla markaana in uu yahay ninka kaliya ee soo celin kara nidaamka iyo sharciyadda. Qorshaha afgembiga ayaa sidaas ku bilaabmay. Ma ahayn dagaal toos ah ee wuxuu ahaa xadhig dheer oo khiyaano iyo shirqool isku dhafan. Markii Napoleon ku laabtay Baariis bartamihii 1799kii, xaaladdu waxay ahayd mid qasan oo fowdo ah. Dadku waxay ka daaleen dagaal, sicir barar iyo musuqmaasuq. Dowladdii Directory-ga ayaa noqotay mid dadku uu nacay, laakiin weli waxay haysay awoodda sharci ee waddanka. Napoleonna wuxa uu ogaa in haddii uu doonayo in uu qabsado awoodda, waa in uu adeegsadaa sharci iyo xeelad isku dhafan, isagoo iska ilaaliya dagaal toos ah. Napoleon wuxuu bilaabay inuu u muujiyo xubnaha Directory-ga inuu yahay nin daacad u ah dalkan oo aan xiiseynayn siyaasadda. Waxa uu si gaar ah ula kulmay laba xubnood oo muhiim ah, Abbé Sieyès oo ahaa nin xigmad badan oo rumaysnaa in Faransiisku u baahan yahay hoggaan adag, iyo Roger Ducos oo ahaa nin siyaasi daciif ah laakiin doonaya inuu ku jiro dhinaca guusha. Napoleon wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu badbaadiyo Jamhuuriyadda haddii loo fidiyo taageero ciidan oo degdeg ah. Si kastaba, danta uu lahaa waxay ahayd in labadaas nin laga dhigo aalad uu ku burburinayo dowladdii ay ka tirsanaayeen. Markii uu taageero ka helay labadaas xubnood, Napoleon wuxuu bilaabay inuu si hoose u kala dhantaalo kalsoonidii xubnaha kale ee Directory-ga. Warar been ah ayaa la faafiyey.
In qaar ka mid ah golaha ay qorsheynayaan inay xilka ka tuuraan kuwa kale, iyo dagaal cusub oo la qorsheynayo, iyo in ciidamada ay ku kala jabeen taageerada dowladda. Ficiladan waxaa loo sameeyey si la isku ogyahay, balse aan caddayn. Sidaas darteed, siyaasi walba wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo midka kale. Khiyaanadii ugu weyneyd waxay ahayd in Napoleon u muuqday badbaadiye, halka uu dhab ahaantii ahaa qofka raba inuu dalka afgambi kula wareego. Abesius iyo Duwes oo markaa la safan Napoleon waxay soo jeediyeen in golaha baarlamaanka la geeyo meel ka baxsan Baariis si looga ilaaliyo khataraha shirqollada siyaasadeed. Wakhtigaas dadka reer Baariis waxay ka daaleen kacdoon iyo rabshado, sidaas darteed taladaas waxay u muuqatay mid macquul ah. Waxaa loo doortay in baarlamaanka la geeyo magaalo yar oo lagu magacaabo Saint Cloud, meel u dhow Baariis. Shirqoolka dhabta ah wuxuu ahaa in marka ay xubnaha baarlamaanku halkaas tagaan, ciidamada Napoleon ay xiraan, hanjabaadna ku qasbaan inay magacaabaan dowlad cusub. Laakiin si loo sameeyo arrintan waxaa loo baahnaa sabab rasmi ah oo loo muujiyo shacabka iyo ciidanka. Markaas ayaa la sameeyey warbixin been ah in jabhado gudaha ah ay qorsheynayaan afgambi ka dhan ah dowladnimada,
loona baahan yahay in ciidanka hoggaanka u qaado difaac qaran. Si xirfadaysan ayaa arrintan loo abaabulay, iyadoo la adeegsanayo warqado been abuur ah, hadallo kulul oo laga jeediyey golaha, iyo olole warbaahineed oo sheegaya in jamhuuriyadda ay halis ku jirto. Napoleon wuxuu helay amar uu ku noqdo taliyaha guud ee ciidanka Baariis. Amarkaas wuxuu ahaa mid sharci ah oo ay saxeexeen golaha baarlamaanka, laakiin cidina ma fahmin in amarkaasi uu yahay furaha afgembiga. Markii uu amar rasmi ah helay Napoleon, wuxuu si degdeg ah u wareejiyey cutubyo ciidan ah oo daacad u ahaa isaga, wuxuuna ku aruuriyey meelaha muhiimka ah ee Baariis sida golaha baarlamaanka, xarumaha isgaarsiinta iyo xafiisyada dowladda. Habeenkii 9-kii Nofembar 1799-kii, magaalada Baariis waxay ahayd mid aamusan, laakiin qaska iyo khiyaanada uu wada Napoleon way socdeen. Qof kasta oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Directory-ga wuxuu aaminsan yahay in la difaacayo nidaamka, halka Napoleon iyo kooxdiisu ay qorsheynayeen in ay nidaamkaas ridaan subaxa xiga. Qorshaha Napoleon wuxuu ahaa mid uu adeegsanayo dagaal maskaxeed aad u xeel dheer. Qof walba wuxuu u muujinayay inuu isaga uu noqon doono kan guulaysan doona. Abesius wuxuu rumaysnaa inuu noqon doono maskaxda dowladda cusub. Duwesna wuxuu filayay inuu noqon doono wasiir awood leh. Ciidankuna waxay rumaysnaayeen inay difaacayaan jamhuuriyadda. Dadweynuhuna waxay aaminsanaayeen in Napoleon yahay badbaadiye dagaalyahan ah oo dalka u turaya. Dhab ahaantii, dhammaantood waxay ahaayeen qayb ka mid ah riwaayad uu isku soo dabariday nin kaliya, waana Napoleon Bonaparte. Subaxii 9-kii Nofembar 1799-kii, Baariis waxay ahayd magaalo aamusan. Dad badan waxay maqlayeen warar sheegaya in jabhado gudaha ah ay doonayaan inay dowladda ridaan. Waxaa jiray dareen ah in wax weyn oo qarsoon ay dhacayaan, balse cidina si dhab ah uma garanayn waxa uu yahay qorshaha dhabta ah ee ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada ciidanka. Napoleon Bonaparte oo xiran dharkiisii ciidamada lagu yaqaanay ayaa aroortii hore ka soo baxay gurigiisa, isaga oo uu wehelinayo walaalkiis Lucien Bonaparte, kaas oo markaas ahaa guddoomiyaha golaha 500 ee baarlamaanka hoose ee Faransiiska. Lucien wuxuu lahaa door muhiim ah, isaga ayaa ka dhigay in afgembiga u ekaado tillaabo sharci ah. Wuxuu bulshada u sheegay in ciidanku ay rabaan inay ilaaliyaan baarlamaanka si ay uga hortagaan in la afgembiyo dowladda. Marka loo eego muuqaalka guud sida ay wax u socdaan, wax kasta waxay u ekaayeen hawl amniga iyo qarannimada lagu sugayo. Laakiin dhab ahaantii tani waxay ahayd qaybtii ugu dambeysay ee dabankii siyaasadeed ee dalka lagu afgembinayay, oo ahayd in la helo marmarsiyo sharci u eg oo lagu kala diro dowladdii Directory-ga. Xubnihii Directory-ga markay maqleen in ciidanku ay ku wareegsan yihiin Baariis, waxaa galay dareen xoog leh. Waxay isku dayeen inay kulmaan si ay go'aan u gaaraan. Balse markay yimaadeen xarumahoodii shaqo, waxay ogaadeen in ciidan hubaysan ay ka hortaagan yihiin albaab kasta. Paul Barras oo ahaa guddoomiyihii ugu awoodda badnaa Directory-ga ayaa la yaabay markii uu arkay askar uu islahaa waa kuwo daacad ku ah oo hadda ku leh, "Taliyaha guud ayaa amar bixiyey, cidna ma geli karto gudaha." Barras wuxuu isku dayay inuu la hadlo Napoleon, laakiin markay kulmeen, Napoleon wuxuu si cajiib ah ugu muujiyey daacadnimo iyo murugo, wuxuuna yidhi, "Madaxweyne, jamhuuriyaddu khatar ayay ku jirtaa, waxaana rabaa inaan badbaadiyo." Barras oo aan fahmin ciyaarta, wuxuu saxiixay warqad uu ku sheegayo inuu iscasilay, wuxuuna sidaas ku noqday qofkii ugu horreeyay ee ka baxa awoodda talada dalka. Wuxuu rumaysan yahay inuu badbaadinayo dalku inuu galo qalalaaso, balse dhab ahaantii wuxuu siiyey Napoleon furayaasha xukunka. Xubnihii kale ee Directory-ga iyaguna waxay galeen cabsi iyo jahwareer.
Qaar way baxsadeen, qaarna waa la xanibay oo xabsi ayaa la dhigay. Dowladdii sharciga ahayd ee Faransiiska waxay u burburtay si rasmi ah saacado gudahood, iyadoo aan hal xabad la ridin. Markii arrintii Directory-ga dhammaatay, Napoleon iyo walaalkiis Lucien waxay u soo jeediyeen baarlamaanka si ay u helaan wax loogu yeero taageero sharci ah. Golaha labada aqal ayaa loo wareejiyey magaalada Saint Cloud, iyadoo la sheegay in ammaanka caasimaddu uu halis ku jiro. Markii xubnihii baarlamaanka yimaadeen Saint Cloud, waxay la kulmeen muuqaal argagax leh: ciidamo hubaysan, gaadiid dagaal iyo taliyayaal bixiyey amar cad, iyagoo leh qofna ma baxaayo ilaa go'aan la gaaro. Xubno badan ayaa bilaabay inay dareemaan in la khiyaanay. Markii Napoleon uu soo galay hoolka weyn ee golaha baarlamaanka si uu khudbad u jeediyo, xaaladdu waxay isu beddeshay qaylo, buuq iyo dagaal afka ah. Qof ayaa ku qayliyey, "Wuxuu doonayaa inuu noqdo boqor, waa afgembi." Golaha ayaa isku dayay inay cod aqlabiyad leh ku eryaan Napoleon, laakiin ciidankiisu hore ayay u diyaarsanaayeen. Askartii ayaa gudaha u gashay hoolka, waxayna xireen hogaamiyeyaashii mucaaradka ahaa. Qaar waa la dilay, qaarna waa la xiray. Markii xaaladdu gaartay heer qalalaase ah, Lucien Bonaparte ayaa si degdeg ah u istaagay, isagoo ciidamada la hadlaya. "Anigu waxaan ahay guddoomiyaha golaha Jamhuuriyadda. Dadkaas gudaha ku jira waa kuwo cadow ku ah dalkan. Jenaraal Napoleonna waa badbaadiyaha qaranka." Hadalkiisa waxaa la socday cabsi iyo awood. Ciidankii ayaana si qasab ah waxay si rasmi ah u kala direen golaha hal saac gudaheed. Dowladdii sharciyeysnayd ee Faransiiskana waa la kala diray. Waxaana awoodda gacanta ku dhigay saddex qof oo cusub: Napoleon, Sieyès iyo Duwes, kuwaas oo loo bixiyey Councillors of the Republic. Laakiin dhab ahaantii Napoleon kaliya ayaa ahaa qofka runta ah ee talada hayay. Habeenkii xigay, dadka reer Paris qof walba wuxuu maqlayay in Jenaraal Napoleon uu badbaadiyey Jamhuuriyadda. Dad badan way u sacbiyeen sida inuu yahay halyey, wayna soo dhoweeyeen. Laakiin kuwa aqoonta leh waxay fahmeen in habeenkaas uu ahaa dhalashada kalitalis cusub. Jamhuuriyaddii xorriyadda ku dhisnayd waxay isu beddeshay dowlad ciidan oo hal nin gacantiisa ku jirta. Napoleon wuxuu si buuxda u qabsaday awoodda iyadoo aan hal dagaal oo toos ah la gelin, balse isagoo adeegsanaya shirqool, khiyaano iyo maskaxda siyaasadeed ee ugu sarreysa uu dalka la wareegay taladiisa.